Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 17aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiini dhegaysanaysa ay la socotay casharadeenii ugu dambeeyey, waxaynu ku soo qaadanay weysada iyo faraa'ida laynaga rabo inaynu ilaalino oo lix ah. Waxaynu soo qaadanay faradkii koowaad oo niyada ah, faradkii labaad oo wejiga oo la maydha, aynu si fiican u faahfaahinay kana dadaalay weji inta la yidhaahdo inaynu baranno, jidh iyo timana aynu ogaano in la maydhayo, layska ilaalinayo xiribaha, muxuaha, timaha yaree garhka ka hooseeya, sunnayaasha, xataa ilyarada iyo wejiga oo gudud iyo jeexjeex u badan biyuhu inay gaadhaan. Mar haddii Ilaahay nafray wejigii inaynu maydhno. Waxaynu raacinay cashirkeena ugu dambeeyey labada gacmood oo la maydhayo ilaa suxullada. Haddii qofka laga jaro dhudhunka, waxaa waajib noqonaysa inta soo hadhay in la maydho. Maxaa yeeley waxay leeyihiin culimmadu, inta walmaysuru laa yasqudu bilmacsuur, inta fududi ee inoo suurto gelaysaa, wixii la waayey lagagama maarmayo. Ilaahay baa yidhi: fattaqullaha ma stadactum, hadba inta awoodaan Ilaahay ka baqa. Marka gacmihii layna yidhi maydha, inta ka hadhay uun baynu maydhi doonaa. Rasuulkiina muxuu yidhi? Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Xadiiskaasu Bukhaari buu ku sugan yahay. Haddaan wax idin faro, la kaalaya intaa kartaan. Markaa mar walba gacanta inta soo hadhay un baynu maydhi doonaa. Xataa haddii laga jaro mirfiqa, waxaa waajib noqonaysa cududa afkeeda in la maydho. Haddii cududa laga gooyo, waxaa waajib noqonaysa inta hadhay un mar walba in la maydho. Ilaahay subxaana watacaala waajibka saddexaad ee uu ina faray markii uu noqday gacmaha oo ilaa suxulada la gaadhayo, weliba ilaa cududa la gaadhsiinayo, waxaynu qaadan doonaa maanta faradka afraad oo ah madaxa qeyb ka mida inaynu masaxno. Ilaahay subxaana watacaala waynagii soo nidhi aayadda ayuu ku kulmiyey faraa'ida weysada: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Maanta madaxa in la masaxaynu qaadan doonaa. Ba'daasaa tabciidiyo la yidhaahdo. Waxay inagu filan in yaroo ka mida inaynu masaxno jidhka madaxa, timihiisa iyo dhakadiisuba waa isku mid. Aayaddaasa ina faraysa wamsaxuu biru'uusikum. Masixitaanka maanta maxaa loo jeedaa? In ba'daasa in yar oo madaxa ka mida un biyaha gaadhsiiya. Waxaa kaloo ina tusinaya xadiidka Muqiira, Ilaahay raalliha ka ahaadee, annahu sala Allahu alay wasalam masaxa binaasiyatihi, halka yaree fooda ayuu masaxay oo biyo yar gaadhsiiyey, cimaamada dusheeda ayuu masaxay. Marka fooda oo lagu kaaftoomo waxayna tusinaysaa waajibka inuu inagaga dhacayo in yar oo ka mida madaxa. Xataa haddaynu tin timaheenna ka mida biyaha gaadhsiino, way inagu filan tahay. Waxaa ka mida weysooyinka nebiga uu caddeeyey habka uu u weysaysan jiray xadiidka ku sugan axaadiista saxiixa ah ee Bukhaari ku sugan ee uu werinayo Cabdillaahi binu Zayd radia Allahu tacaala canhu fii wasfi wuduu'i rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo oo sifaynaya weysadii Nebi Moxamed. Faqad jaaa fiihi uma masaxa ra'sahu biyadih. Xadiidka marka uu kaga soo warramay faraa'ida weysada, waxa uu soo gaadhay madaxii buu nebigu ku masaxay gacantiisa. Fa aqbala bihima, gacanta fooda intuu labadiiba dhigay buu ilaa qadaadka jiiday. Madaxa ayuu ka bilaabay, qadaadka ayuu gaadhsiinayay. Saddex jeer buu nebigu sidaas sameeyey. Oo faradkan saaxibulcumda wuxuu leeyahay: uma yamsaxu ra'sahu, madaxii buu masixi shakhsiga weysaysanaya. Fa yabda'u bimuqadami ra'sihi, madaxa foodiisuu ka bilaabay. Fa yadhabu biyadayhi ilaa khafaa, labada gacmood wuxuu kaxayn doonaa ilaa qadaadka. Uma yaruduhumaa, wuxuu ku soo celin doonaa ila almakaan aladii bada'a minhu, halkii uu ka bilaabay buu ku soo celin doonaa. Yafcalu dalika halaatha, saddex jeer buu sidaas samaynayaa. Waa sunnihii nabigeena Maxamed sida Muslim ku sugan, ana Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu qaala: alaa uriikum wudi'a rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam? Ma idin tusaa, buu yihi, wey qaabkii Nebi Muxamed uu weysiisan jiray, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hatay? Haabay yidhahdeen saxaabadii.
Wuu weysaystay, saddex saddex jeer buu maydhayay xubin walba oo sunno ah, oo weysada in la saddex saddexeeya waa caam, masixitaanka in la saddex saddexeeyana waa sidoo kale. Sidaasaa ka sugnaatay Cusmaan bin Cafaan, waxaanu caddeeyey Nebi Maxamed inay ka sugnaatay. Sidaa awgeed buu saaxib cumduu leeyahay yafcalu daalika halaa, saddex jeer baa saa la samaynaya. Haddaba waxaynu soo reebaynaa oo gacmahan wejiga la dhigay, fooda dusheeda qadaadka la gaadhsiiyey, la soo celiyey sunnihii nebiga iyadoo lagu dayanayo. Waxa uu soo reebay fain kaana aqrac, hadduu shakhsigu bidaar leeyahay, aw maa nabita shacaruhu, ama timaba aanay u bixin oo siduu ku dhashay yahay, aw kaana dawiilan, amba timihiibaa dheeraaday, aw kaana shacaru ra'siba dawiil ah, timaha dumarka oo kale buu iskala baxay, way iska dheeraadeen, aw madfuuran, amba waaba timo tidcan oo dabeedna iyagoo shabag shabaga la sii daayey, lam yundab irad, waxba lama sunaynin in gacantii hore iyo dib loo wado. Mar haddaynu taa fahmnay, falo wadaca yadahu, gacantiisii hadduu saaro bilaa madin, jiidjiid la-aan, bixaysu balla ma yadliqu calayhi ismu, madax masixitaankii wax lagu idlaaqa meel ka mida haddii uu taabto oo tintima oo jidhka ku yaalla mid ka mida oo xaddii madaxa aan ka baxsanayn, aw qatara, ama biyo yar buu ku dhibciyey, san yaraynu fooda u gugujino markaynu weysaysanayno oo aan waxba ka dareerin, ama madaxii oo dhan ba umaydho kafaa, intaas oo dhamme way inagu filan tahay. Maxaa yeelay madaxii Ilaahay nafray inaynu masaxno saasuu ku masaxan yahay. Haddaba fa in shaqa nascu cimaamatihi, hadday dhib tahay inuu koofiyadda iska qaado, kamula calayha bacda masxi maa yajib, intuu foodan yar meel ka mida banneeyo oo uu masaxo ayuu cumaamada korkeedao dhan masaxayaa, waajibkii sidaasuu inagaga dhacayaa. Maxaa yeelay Muqiira binu Shucba radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam tawada, saxaabigaas wuxuu oranaya nebiga ayaa weysaystay, famasaxa binaasiyati, fooda ayuu masaxay, wa cala alcimaama, rag iyo dumarba halkan marka wejiga ka sarayso maynu biyaha taabsiinaynaa. Marka cumaamadii buu masaxay. Muslim buu xadiidkaasina ku sugan yahay. Uma yamsaxu udunayhi daahira wa baatinan, oo inagii nidhi shay walba oo waajiba waxaynu raacinaynaa sunayaashiisa. Dhegihii buu masixi daahir iyo baatinba. Daahir iyo baatin maxaa loo jeedaa? Dusha dhagaha iyo hoostoodaba. Bimaayin jadiidin, biyihii madaxa ugu shubtay kuma qoyqoynayo dhagaha, biyo cusub buu ku shubanaya. Saddex jeer buu sunnaha nebigu yahay in la masaxo dhagahana, sida ku sugan xadiidka Cabdilaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam masaxa bira'sihi wa udunayhi daahirahuma wa baatinahum. Xadiiskaas saxiixa nebigu wuxuu yidhi, saxaabigaasi wuxuu yidhi, nabigeena Muxameda caleyhi afdal salaatu wasalaam labada dhagood iyo madaxaba wuu masaxay nebigu, dhagaha gaar ahaan daahir iyo baatinba biyaha ayuu gaarsiiyo, gacantiisa ayuu ku masaxay. Nasaa'i waxaa ku sugnayd dhagaha ayuu masaxay markii isagoo madaxa raacinaya. Waxaa loo daliishanayaa dhaguhu madaxa ayay ka mid yihiin, marka inaynu faraxalanno sandaarsiga, luqluqashada dhagaha oo la masaxo intaasi waajib maaha, sunnayaasha ayay ka mid yihiin. Sidaa awgeed baa sunnihii nabigeena ay tahay saddex jeer dhagaha inaynu masaxno. Weliba inta yar ee simaaqihii halka yaryar ee kuuskuusan dhagaha biyo cusub baynu ku masixi. Faryarada ayuu wuxuu gelin doonaa labada dhagood gudahooda. Waxaynu u daliishanaynaa inay tahay sunnihii nabigeena Muxameda sala allahu caleyhi wasalam. Nebi Muxamed baana sidaas samayn jiray. Fardigii shanaad waa labada lugood oo la maydho. Uma yaqsilu rajlayhi maca marfiqayh, waxa uu maydhi doonaa labadiisa cagood maca alkacbayni dhe cafwan. Uma yaqsilu rijlayhi maca kacbayhi halaatha. Aayaddii unbay noo taxaysay: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulukum ila alkacbayn. Ilaahay baa ina faray inaynu maydhno labada lugood inagoo gaadhsiinayna qonafyada. Wa arjulakum ila alkacbayn, ila almarfiqayni, ila alkacbayni. Ilaadaasi haddii aad faraha ka bilowday ilaa suxullada gaadhsii, haddii faraha cagaha aad ka bilowday ilaadaasi ilaa labada canqo gaadhsii oo kor u dhaafi bay inshaaraysaa. Amaba ilaadaasaa bimacnaa maca ah oo labada cagood maydh maca alkacbayni adigoo qonafyada gaadhsiinaya. Sida ku sugan xadiidka Abaa Hureyra uu warinayo nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari ku sugan, waxa uu yidhi: can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala: rajacnaa maca rasuuli illaahi min Makata ila Madiina xataa idaa kunaa bimaa'in bidariiqi Ayaa waxay u degdegeen qoomkii salaadii casar, way weysaysteen. Dabadeedna nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam waxa uu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, waxaa hoogu sugnaaday kuwa cidhbaha aan maydho. Asbiqu lwudu, war weysadaha la dhammaystiro, atimuuhu wakmaluuhu, kaamyeela oo dhammaystira oo xubnaha xubin walba oo ka mid a xubnaha weysada biyaha la gaarsiiyo. Marka waxaa aada uu yidhi uga dadaala weliba bahasha la yidhaahdo cidhibta. Xikmadduna waxay tahay waxaa la ilaalinayaa had iyo jeer dadka safanta leh gacaguhu dildilaacaan, ilaa cagaha maydha baa la mariyey, jeexjeexa cidhibta biyaha waa in la gaarsiiyo, sababta oo ah waxaa hoog u sugnaaday buu yidhi naarta ka midii dadka cidhibtoodii oo aan maydhnayn salaadii geliya. Xadiid kale oo Jaabir wariniya qaale wuxuu yihi: akhbaranii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ana rajulan tawadaa, nin baa weysaystay, fataraka mawdica dufrin calaa qadamihi, gomadda ayuu ka tegay in cidin leeg. Fa absarahu nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nebiga ayaa arkay ninkan aan cagtiisu maydhnayn meel yar oo leeg cidiyaha jidhka ka mid ah. Faala: irjic fa axsin wuduu'ak. Nebigu wuxuu uhi: noqo, weysada wanaaji. Ninkaas waabuu tukadaba, salaadiina ku noqo. Waxayna tusinayaan labadaa xadiid aynu soo akrinayba weysadii inaanay ansaxaynin haddii meel yar oo xubintii lagu yidhi maydh aanay maydhnayn. Marka aada waxaa u mudan inaynu sugno weysada, hadday weji tahay, hadday gacmo tahay, hadday masixitaankii tahay, hadday cagaha tahay. Sidaa awgeed baa laynoo farayaa tahliidka, saddex saddexaynta weysadu waa ilaalin in meel yar oo ka mida laga tago. Haddaba haddii aad ka shakido xubintii taloma saddex jeer baad maydhay mise labaad maydhay mise mar baad maydhaba, hal mar ah ka soo qaad yaqiin ahaan. Fa yukmilu halaathan yaqiinan, saddex jeer oo xaqiiqo ah ayaad markaa maydhi doontaad sugi doontaa, taxqiiqan lisunati tahliithi alatii habata fii sifati wuduu'ihi sala allahu caleyhi wasalam, adoo xaqiijinaya saddex saddexayntii weysada nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Axaadiid fara badanna waynu soo marnay. Wa can Ubay bni Kacab radia allahu canhu ana nabiyi sal alla alay slam man tawadaa waaxidan fatilka wadiifatu lwuduu allatii laabuda. Haddaad hal mar maydho waa wadiifadii weysada. Qofka laba jeer maydhaa falahu kiflaani min alajri, laba ajar buu leeyahay. Haddaad saddex saddexayso fadalika wuduu'ii wa wuduu'i alambiyaai qablii, waa weysadaydii, waa ambiyadii iga horreeyey weysadoodii. Marka maxaynu qaadanaynaa? Hal mar inaad maydhi karto, labada maydhi karto, laakiin sunnaha akmalka ah ead khayrka fara badan ku helaysaa inuu yahay inaad saddex jeer xubin walba maydho, si aanay u dhicin inaad jidhkaaga ka tagto meel qalalan. Wayaqdumu lyumna min yaddin wa rijlin, midig ayaynu horeysiin doonaa gacan iyo lugba, laakiin kafafka gacmaha, dhabanada wejiga, labada dhagood iyagoo kala horeysiin midig iyo bidix ma laha, laakiin hal mar abaa la maydhi doonaa. Waxaynu dheerayn doonaa weysada, ilaa calaamad bay inoo tahay oo cududa iyo kubabka lugtaynu gaadhsiin doonaa. Madaxa markaynu maydhayno wejiga, cafwan, wejiga markaynu maydhayno waxaynu raacin doonaa in kamida madaxii iyo luquntaba, inagoo ka zaayidinayna faradkii, inagoo deynayna xubna garaantii Nebi Maxamed uu tilmaamay, oo marfiqeynkaynu dhaafinaynaa markaynu gacmo maydhayno, kacbeynkaynu dhaafinaynaa markaynu lugaha maydhayno, cududa ayaynu gaadhsiinaa iyo dhudhunka. Sidaas ayaa weysadii nabigeenu ay ahaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaynu weysada dhamaynana maxaynu odhan doonaa? Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcal lii min altawaabiina wajcal lii min almutadahiriina wajcal lii min cibaadika asaalixiina waqfir lii. Ilaahay oo adiga mooye ilaah kale jirin baan qiraya, kuu shariig yeeli maayo, Muxamed inuu ergey alla yahay, rasuulkii Ilaahay yahay. Ilaahay oo waxaad igu dartaa liiska tawaabiinta, waxaad igu dartaa liiska dadka had iyo jeer weyse qaata, addoomahaga wanaagsan ee saalixiinta igu dar. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya Tawfiiq la waafaja.